Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed soo dhawaada. Meel walba dunida dacladeeda ka joogtaan waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, xildhibaan Dacar Nabad iyo Nolol. Runta sheeg hana baqin oo caawa waa bal aad soo dhawaada barnaamijkala sheer gareeya meel gaarsiiya. Waxaa laga yaabaa inaad i daawatay many times anoo leh iidoor waa shabaab, iidoor waa khawaariij, war ka jooga, war ka jooga, war Soomaaliyay fahma anoo leh. Inaa i daawatay waa laga yaabaa, inaadan i daawanna waa laga yaabaa ad arag. Laakiin caddaynta meeshan taalla waxay tahay hadda, caddaynta meeshan taalla shalay iyo maanta wixii baraha bulshada ka dhacay markaad isku soo wada duudo waxay caddaynaysaa oo ay bannaanka keenaysaa shabaab iyo khawaariij oo dhan inay kuwaan yihiin Isaaq. Wallaahi bilaahi tallaahi weligeena waa sheegaya, weligeena anigu waa ogaa, laakiin laguma maqlayo, laguma dhegaysanayo, laguma dhegaysanayo. Xaqiiqdu waxay tahay reerkan Hargeysiya, Berberiya, Burcadaga iyagaa ka dambeeya khawaariijta ku abuuran dalka Soomaaliya, iyagaa ku abuuran. Caddaynteedan kuu sheegaya. Laakiin hal reer baa weli laga fujin laayahay. Reer Habar Gidir la yidhahdo waxaan malaynayaa xalay waa fahmeen. Shalay waxaan idhi Soomaali saddex qolaha laga qabto shalay, wallaahi bilaahi tallaahi saddex qolaha laga qabto. Saddexda qolo mid waa Habargidir, midna waa Isaaq, midna waa Abgaal. Warka lama qarsho, Soomaalidu warka way ka sinaysataa, lama qarsho. Warka waa inaad sheegtaa wixii rabaa ha ka dhacaan. Laakiin anigu shalay waxaan idhi Habargidir iyo Abgaal iyo Isaaq ummadda Soomaaliyeed ha laga qabto. Okay, Habargidir shalay shaxda way fahantay, shaxda oo dhanba shalay toole bay Habargidir fahantay. Habargidir iyo Abgaal yaa isku dira, yaa isku dila, yaa isku baabi'iya. Marna Abgaal xigsada, marna Habargidir xigsada, marna irir ahaan u wada fuula. Nimankan calankaas mashiinsigaa wata ayaa Habargidir iyo Abgaal isku diri jiray, isticmaali jiray, kala qaybsan jiray. Xukun qaybi oo xukun, mataqaanaa adi qaybi oo xukun. Habargidir shalay waxaad moodaa inay wax fahmeen meesha kuwaan la soo dhex maray. Fiiri gabadhan yar tareen qaldanay soo raacday, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi tareen qaldan bay soo raacday. Ha yeeshee tareenkii dad buu saxay, dad ayuu saxay, dadkuu saxay Habargidir waay, waxbay fahmeen, waxbay fahmeen. Laakiin kuwan labadan, weliba labadan daac waa lasoo dhex maray. Mid waa kuu sheegaa, islaantaas guddoomiyaha ururka haweenka Soomaaliyeed sheegata iyo ninkan waa isku caqli, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa isku caqli. They got one brain and that brain is a waxaa waaye maxaa la yidhahdaa, qabiil brain bay qabaan labadan qof. Qabyaalad brain, qabyaalad brain markaa qabto maskaxdaadu waa wax yariisa oo midda chickenta ka yar. Bal Ilaah baan kugu dhaarsheeye, guddoomiyaha ururka haweenka Soomaaliyeed sababta ay ku sidato waa garan lahaa ilaa hadda, sababtoo ah guddoomiye uma noqon karto haweenka Soomaaliyeed, qoftaan ma mateli karto, wallaahi ma mateli karto, iyo bilaahi iyo tallaahi ma mateli karto, Jawaahir ma mateli karto, ma noqon karto, sababtoo ah waa qof qabyaaladi marsan tahay, waa qof caruurta Xamar ay ka caqli badan yihiin. Kanaa ku caqli ka caqli badan islaanta aad aragtaa, ninkaana ka caqli badan. Ninkaan caqli kuma jiro, zero waay. Laakiin Ilaahay baa magaca isaga dhiibay. Ha ahaatee macnaha qalbigiisa waxaa ku jira qabyaalad laandheere adoon waxba ahayn. Xalay maxay tustay? Maxaa la tusay? You are nothing in Muqdisho, labadoodaba nothing but zero. Okay, ceebtaan xaggee kula dhimee marka? Islaantii Xamar sheegatay ee Jawaahir Baarqab hayday xaggeed ku dhuuman kartaa? You must not speak, you must not come out. Qof baad dhabarka gashatay, terrorist ah baad dhabarka gashatay, qof qalad ku socdaad dhabarka gashatay, kanna waa kuu soo qaaday asoo kuu keenay. Labadiinniyaa maanta kala dhuumaya. Damiir yaraantiisaan idiin sheega, idinkiyaa maanta kala dhuumanaya oo isku eedaynayo, anigu halkan aan kaga jiray, anigu wiil baa soo dhaweyn.
Maxaa u kala cararaysiin hadda? Ileen dembiga waad wada gasheen. Waxaad ku ciyaarteen maskabka iyo sharafka iyo karaamada Abgaal Ismaana ku ciyaarteen. Qofaa dhabarka gashee. Okay, haddaa dhabarka gashatay maxaa u hayn weyse? Maxaad u hayn kari weyse? Muqdisho anaa leh, magaalada anigu aan leeyahay, qofka ku jira wuxuu rabo ka sameeya. Laakiin midaan kuu sheegaa, magaalada Muqdisho Soomaali baa iskale. Shalay caddaatay, shalay xalay ayaa waxaa caddaatay unukaa leh, way dhammaatay, Soomaali baa iskale. Sababtaan kuu sheegaa, barnaamijkay qaban lahayd gabadhan Dhoocishan, barnaamijkay qaban lahayd haddii aysan Soomaaliya lahayn, dhabarkaygay ku jirtaa, duud libaaxay ku jirtaa, mayaa duud dameeray saaran tahay, duud dameeray fuushay. Waa la soo qalday cunugtan. Waxaa laga yaabaa inaysan kala aqooninba Muqdisho iyo Xamar. Kii ay u soo heestay ma imaantu kala imaadeeno. Shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, iyo weliba gobolka Banaadir dhallinyarada ku nool waxaan u sheegayaa, bartaa ka haysaan ka haya. Reer ma laha Muqdisho. Haddii reer leeyahay, shalay xalay midaan barnaamijkay qabsan lahayd, fidhiqadan baa barnaamijkeeda qabsan lahayd, fidhiqadaasaa barnaamijkeeda qabsan lahayd. Waxaa u qaban lahaa Bilaal Bulshaawi baa u qaban lahaa. Runtaan kuu sheegaa, mugta xaqiiqadan kuu sheegaa. Walaa Muqdisho markaan ka dhex dagaalamayna oo Maxamed Siyaad Barre saaraynay, hooyadaa iyo adiga midna ma noolayn. Maanta waxaa leedahay Muqdisho anaa leh, khawaariij baa ku dhaxaynaya, dad baa dhex keenaya, gadaashayda lagalama soo bixi karo. Waa lagala soo baxaa, waa lagu edbihaa, sharafta iyo karaamada lagu baraa. Shacabka reer Muqdishona waxaan u sheegayaa, waryaa qabiil iyo qaran meel islama galaan. Qoftani 30 milyan oo Soomaaliyay u gaftay. Adoo baahan dhabarka ma gesho kartid. Shaksina ma matalo, shaksina Soomaali ma matalo. 20 milyan Soomaaliya iyagaa ismatala. Haddaad adigu dhabarka saarato Muqdisho, tiraahdo Muqdisho anaa iskale, dhabarkaygay ku jirtaa, ma ku jirayso. Sida xalay loogala baxaa loogala baxaa, sidii xalay loogala baxay ayaa lagaala baxaa. Midna waa kuu sheegaa, Muqdisho adiga awood kuma lihid. Waa lagu yeelyeelay dooro. Waxaa la yidhi dooro minanka ku xaarxaartay wax loo yeelyeelay waaye. Waa lagu yeelyeelay, waa lagu ogolaaday, waa lagu qaadqaatay. Maanta waxaad istiri waxaad rabto ummadda Soomaaliyeed Xamarka ka dhex samay, khawaariij ku dhaxay. Fiiri dagaalka ka socda Puntland, waxa ka dambeeya waa khawaarijtan. Waa kan koonfurta Soomaaliya ka socda, ninkaasaa ka dambeeya. May ahayn inuu Xamar ku dhex noolaado qof Isaaqa. Runtaan idiin sheegaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ma aysan ahaynin Xamar iyo Soomaaliya guud ahaan inuu qof Isaaqa ku dhex noolaado maaha. Waa khalad, waa mamnuuc. Qofkii la arko isagay gacantiisa ku xidhan tahay maradaa fidhiqada ah, ha la bireeyo, wallaahi ha la bireeyo. Qof shabaaba haddaad rabto waad aragtaa, waa qofka shabaabkeed aragto. Runtaan idiin sheegaa, wallaahi xaqiiqadan idiin sheegayaa, million times baan ku hadlayaa, 1001 jeer baan sheegayaa. Guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi waa shabaab, gurigiisa ha la soo baaro, ha la soo baaro gurigiisa. Ra'iisul wasaare ku-xigeenku waa shabaab, gurigiisa ha la soo baaro. Maareeye, xildhibaan Maareeye, gurigiisa ha la soo baaro. Dhammaan xildhibaanada ka soo jeeda ee waqooyiga Soomaaliya, Hargeysiya, Berberiya, Burco, ha la baaro. Maxaa diidaya in la baaro? Kulligood waa shabaab, wallaahi waa shabaab iyo bilaahi tallaahi. Shaksi walboo Muqdisho jooga waa shabaab oo Isaaqa. Anaa hadda sheega, qofna kama cabsayno, wallahi baanan qofna ka baqanayn. Ilaahay waxaan ahayn wallahi baanan ka baqanayn. Laakiin runta iyo xaqiiqadu waxay tahay, Abgaal iyo Habargidirow, shabaab baa idinku dhex jirta. Shabaabka idinku dhex jirana waa Isaaq, waa iidoor. Anaa hadda sheegaya, hadday kuna kufriyayso kuna muslimayso, Isaaq waa shabaab. Sheergareeya barnaamijka, aada loo sheergareeyo. Khawaariij meel kale ha u doondoonin, ha raadinin. Dee aadam iyaga waa. Waryaa maanta barnaamij Burco lagu qabtay baa Isaaqa waxaa lagu weydiiyey, Burco ku nool keebaa taageersan tahay dagaalka ka socda Puntland, khawaariijta iyo yaa taageersan tahay ciidanka Puntland? Kulligood wallaahi waxay ku jawaabeen oo bilaahi oo tallaahi waxay ku jawaabeen khawaariijtaan taageersannahay. Fikirka uu qabo qofka Isaaqa ah, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa Soomaaliya inay baaba'do oo aan qof ka qarin, qof ka harin ilaa iyaga mooyaane.
War dadka noocaasa intay kugu dhex jiraan oo kugu dhex nool yihiin, xaggee dowladnimo ku arkaysaa ooy kursi kuugu fadhiyaan? Way soo gaajootay, shilin ma yaalla Hargeysa. Addis Ababa may tagto, waa tii xabashida dabada u ruxaysay, oy bandhigfaneed ku qabsato. Haddaa gaajooto bariisaa iga soo raadee. Haddaad eragta laakiin sidii rihii baad ugu ciyaysaa, dhaaq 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 dhaaq. Waxtaa kaa caqli yarahay waay. Laakiin kuwan waad isticmaali kartaa, kuwan waad isticmaali kartaa. They don't have a prime. Waa dooli haantii oo ku dhashay garafku ku dhashay ku weynaaday. Labadan qof aad arkaysaan, anaa hadda idin sheegaa, labadan Bilaal Bulshaawi iyo islaantan la yidhaahdo Jawaari Jawaahir, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, they have no brain. Waxa ay u socdaan iyo waxa ay ka socdaan iyo waxa ay ka hadlaayaan midna ma yaqaanaan, ma yaqaanaan, ma oga allahooda ka Allah. Laakiin dhallinyaradii Soomaaliyeed ee kale, reeraha kale ee Soomaaliyeed, Habargidir, waxay fahmeen shaxda meesha taalla inay khawaariij yihiin nimankan Isaaq. Xalay waa la soo diray, waxaa la rabay in la isku diro. Anaa runta kuu sheegaaye, Abgaal iyo Habargidir in la isku diraa la rabay, bartii 1991kii toos loogu noqdo, loo kala jabo. Laakiin maskax weyn baa heshay, maskaxdii baa kala dejisay naagtaana in la soo xiro. Waayo hal mid iga qora caawa, hadday tagto Hargeysa, markay ku noqoto waxay soo dhigta fiiriya idinka, waxay dhigta fiiriya. Cunug yaraa inta soo fuushay oo biriqaalaa oo isaguba macaan raadisa oo raba inuu caan noqdo ayay soo fuushay. Anigu weligeyba ma aragba, weligeyba ma aqoonba. Xalay caan bay nagu noqotay, waa nagu caangarow, nagu soo caan baxday. Laakiin waxaan idiin sheegaa, berri hadday noqotay Hargeysa tagto, waa tii, waa un qaxbadii. Qaxba waa qaxba, ma daahirayso. Shilimaan bay soo raadisay, Hargeysay tegi doontaa, waxay rabtay soo sheegi. Calanka Soomaaliyana sidiisaba way diiday, way diiday. Waa addoon, ma qaadan karto calanka Soomaaliya. Hadday taabato Hargeysa kuma noqon karto. Duhurkaa la kufsanaya, barqadaa laamiga lagu kufsanaya. Qofka noocaasa ee liita ee xayawaanka ah, xayawaanka yiri dhabarkan ku haysanaya, bal ka warrama, so isagu kama sii liito. Bilaal Bulshaawiyow, duud libaaxay ku dangiigtaa, maya, duud dameeray ku dangiigtaa. Waa lagala degay shalay. Halkan waxaan ka salaamayaa beelweynta Habargidir, sharaf iyo karaamo. Waxaana ogaadayba barnaamijka sheergaraya, aada u sheergaraya. Wallaahi xalay waxaan ogaaday magaalada Muqdisho inay kaaballaadariin ka yihiin iyo atoorayaalba Habargidir ka tahay. Runta iyo xaqiiqada ogaada. Abgaal Ismaana Xamar waa laydinka qaaday, wallaahi waa laydinka qaaday. Ha ma marsiisan kartaan card, no, ma marsiin kartaan. Laakiin Habargidir kaarkay marsato wuu socona. Kaarkay xalay mariyeen yidhaahdeen ma shaqaynayo, off waaye, switch off, waa la damiyey, waa la damiyey. Maxaa ka bedeli kartaa? Maxaa ka bedeli kartaa? Jawaahir iga gaarsiiya, xilka aad hayso iska dhig. Wallaahi ma qaadi kartid, oo bilaahi ma qaadi kartid, mana sidi kartid. Haweenka Soomaaliyeed, ururka haweenweynaha Soomaaliyeed, sharaf, karaamo, cisi, karaamo, waa hooyooyin Soomaaliyeed oo sharaf leh. Laakiin inay tan hogaamiso hoggaankaa ka hadlaysane ururka haweenka Soomaaliyeed, waxaan leeyahay war hoggaanka iska bedela, hoggaanka iska bedela, habartaan iska bedela, habartaan bedela. Sharaf iyo karaamo midna ma laha, Ciise ma laha. Tii Koonfur Galbeed iyo Habargidir isku dirta waa, tii Koonfur Galbeed iyo Abgaal isku dirta waa, tii reer Koonfur Galbeed iyo reer Muqdisho isku dirta waa, tii reer Muqdisho iyo reer Galmudug isku dirta waa. Xaqiiqadan kaala hadlaya aniga been ma sheego. Barqadii haddii la wado kiristaamoobaya been ma sheego. Maanta maxay keentay? Hargeysa, Hargeysay ka timid, Xamaray timid, gurigeedii ay joogtaa, duug libaaxay ku jiirtaa, bandhifaneedku waa dhacahaya, waa la soo gelahaya. Yaa wax ka bedeli karaa? Maxay ka bedeli karaan? Kaale adiga wax ka bedelay hadda, hadda wax ka bedel. Runtu markay timaado, runta markay timaado, Isaaq waa argagixiso, waase loo deelyeelay, waa la iska dhaadhaafaya, wax loo dhaafayana noqdo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi yo kolley waa lagu tegayaa. War qofka Isaaqaa Soomaaliya ha laga saaro.
Sida Oromada Puntland ay Soomaaliya Puntland uga saarayso, Isaaqa ha looga saaro. Wallahi ha looga saaro. Aniga midaasan qaba. Dadku waxay isleeyihiin dunidaa yaabi, dunidaa diid, cidna ma diidi karta. Xaggay tegi? Xaggay tegi? Waraadha bal Isaaq daaya ha goostaana, xaggay la aadaya? Qofka hadda kuu sheegaya isku haynta midnimada Soomaaliya, xabad xabadda Xamar joogta, kuwa Xamar joogaa ka dambeeyo, xabad kama dambeeyaan. Somaliland wax la yidhahdaa ma gu'i karto, Soomaaliya kama gu'i karto. Caqliga maa ka wasantahay adiga? Soo xagee ka taallaa Soomaaliya? Qariidada xagee ka taallaa? Yemen ma xigto, Etoobiya ma xigto, oo Soomaaliya oo dhan baa iyada iyo Etoobiya udhexaysa. Say ku goosan kartaa Somaliland? Bal ii sheega, bal ii sheega dee. Bal haba goosataba, xaggay mari, xaggay ku lisi? Bal iga dhaadhiciya. War dadkan ha la xasuuqo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, gacantii Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistay, gacantii oo kale ha loo cesho. Oo kuwa koonfurta Soomaaliya jooga hantidoodana ha lala wareego, dacaskoodana ha lala wareego, gubigoodna waddanka ha laga saaro. Hal qof yuu ku haray. Xaqiiqadan kuu sheega aniga, xaqiiqada runtan kuu sheega aan ku taabana. Dhibaatada Soomaaliya waa iidoor. Wallaahi dhibaato kale ma jirto, meel kale ha ka raadin. Waxaan maanta lala balanbalayo oo lala rafaadayo oo silaca iyo wareerku ka taagan yahay waa odxahay beereen. Ilaah baan kugu dhaarishee, 185 nin oo ajnabiya waxaa lagu diray buuraha Calmiskood. Xaggay soo mareen? Tell me, ii sheega meeshay soo mareen. Berberay soo mareen, ama airportka Berbera ama dekadda Berberay soo mareen. Waa la soo maalgeliyey, waa la soo tahriibiyey, waa lagu soo xareeyey. Waa kan kanaa markhaati kaaga ah, abwaanka sheeganaya markhaati katiino. Maanta ma daawanayno wuxuu samaynaya, soomaydaan daawan. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay marka, runtu yaysan idin dhibin, bahasha runta la yidhaahdo yaysan idin dhibin. Qofka Soomaaliga ah waa inuu runta ku ooyaa, because runtu waxay ku gaarsiinaysaa action inaad samayso, isxoraysay gaaraysaa. Wallahi runtaa kuu sheegaya. Qabyaalad xagga naga dhiga, qabyaalad xagga iska dhiga, laakiin dadkan ha la iska celiyo. Kuwan maahane cadow kale Soomaaliya ma laha. Ummadda Soomaaliyeed cadow kale ma laha. Cadowga koowaad waa kuwan. Runta iyaan kugula addimaya aniga oon kuu sheegaya. War aniga haddii kuna kufrido kuna ay muslimto, is not my problem, laakiin runtaa kuu sheega, xaqiiqadan kaala hadlaya. Kufriga koowaad waa kuwan. Kuwan haddii maara loo helo, wallaahi Soomaaliya maara loo helaya. Wabilaahi watallaahi Soomaaliya way israacaysa. Fiiri calanka buluugga ee annagu aanu ku hoos dhalannay, ee sharafta iyo karaamada leh, ee dunidu nagu cusayso, Hargeysa lama geyn karo. Haw kan Hargeysa loo keenay? Calanka buluugga ah ee Soomaaliya leedahay, Garawe, Laascaanood, meesha la yidhaahdo Boorame wuu yaallaa, waa la geyn karaa xitaa Boorame, laakiin Berbere iyo Hargeysa caryaa geyn karaa? Car wiilka iyo gabadha geyn karaa waa kuma? Siday dalkaaga gudihiisa iyagu ugu haystaan warqadda calankan xuna firqada? Siday ugu haysan karaan? Sidee ugu sidan karaan? Sidee xaggana kuugu gumaysan karaan, xaggana nabad ugu noolaan karaan? Cuqdad ma lihin, cuqdadaan yeelaynaa, cuqdad baan yeelanaynaa. Waa in laga aarsado. Intaa hadday kuu geeyaan, intaa ugu geey. Runtaan idiin sheegaa mugta. Dhowr dhowr iyo barya barye iyo madax u salaax iyo beri bay xabaddu u badatay iyo maya, haddaa loo badaa, haddaa loo badaa. Maxay yihiin iyaga? Maxay yihiin? So waxaa isdilaya wiilal Soomaaliyeed oo la laynayo oo Muqdisho iyo koonfurta Soomaaliya 24/7 waxa ku dhimanaya, soo wiilal Soomaaliyeed maaha? Qof Isaaqoo ku dhinta miyaad maqasheen? Waana ka buuxaano, waa taliyayaasha Shabaab. Miyaad aragteen? Dila dila Isaaqa dila, annagaa la hadda, annagaa amrayna.
Wallaahi waa amraynaa oo bilaahi waa amraynaa oo tallaahi waa amraynaa in layska kiin celiyo, in gacan la idin saaro. Markaasaa sharaf dhalaysaa, markaasaa karaamo dhalaysaa, markaasaad ummadda Soomaaliyeed ka leexanaysaa, markaasaad soomaalinimada u soo noqonaysaa. Marka lagu dilo kuwa xuxunka ah xildhibaanada ee Muqdisho jooga iyo kuwa wasiirada ah iyo kuwa sanatoorada ah, kulligood dabada ha laga waso, kulligood dabada ha laga waso. Ciidanka nabad sugidda ee Soomaaliya waxaan leeyahay, nabad baad sugaysaan soo maaha? Caqligiinu ha shaqeeyo. Nabadda aad sugaysaan, xildhibaanka xasaanadda leh ee iidoorka ah ee Muqdisho jooga gurigiisay ku jirtaa shabaabku, gurigiisay ku jirtaa. Cabdi Xaashi gurigiisay ku jirtaa shabaabku. Ka soo saara, ka doona, soo fiiriya guriga Cabdi Xaashi imise qof baa ku nool, kan maareeya imise qof baa ku nool, kan ra'iisul wasaare ku-xigeenka imise qof baa ku nool. Ha la soo baaro, ha la soo ogaado inta ku jirta, ha la soo sheego. Wallaahi gurigiiba 300 oo qof baa ku nool, gurigiiba 300 oo qof baa ku nool, oo dhammaantood khawaariija, oo dhammaantood ummadda Soomaaliyeed dhibaataysa ayaa ku nool. Iidoor dalkaa laga qabto, waxba kuma laha, waxba kuma lahaa. Calankii buluugahaa baa wax lagu wada lahaa, calankii buluugahaa waa dhigeen, calankaa firqadaabay wataan. Soomaaliya waxba kuma laha. Soomaaliya waa qabiilo, waxbay isku wada darsadeen, waxay isku darsadeenna waa dhul iyo dad. Ninkaan dhulkiisa ogolayn inuu qofka Soomaaliga ku noolaado, qabiilka kale dhulkiisa kuma noolaanayo, kuma noolaan karo. Qabiil walbaba dhulkaaga ka saar isaaq. Haddaadan Hargeysa tegi karin, haddaad Hargeysa tegi karto oo aadan baasboor ku tegaynin, qofka isaaqa ha joogo. Laakiin haddii Hargeysa baasboor lagaaga rabo oo lamber bileed baabuur kale inaad ku gasho, baabuurkooda lamber bileedkiisa inaad ku gasho ay tahay, qofka isaaqa ah ha laga saaro dalka Soomaaliya. Intaan Hargeysiya Berberiya Burcaha ha laga saaro, ha loo tarxiilo, xagga ha la geeyo. Maxaa laga barbarya? Maxay Soomaali ku darsadeen? Maxay Soomaali la leeyihiin? War maxaad nala leedahay qofka isaaqow? Noo sheeg. Waad raratay, calan baad samaysatay, dowlad baan ahay baad tiri, Soomaaliya waxba igagama jiraan baad tiri, shaqo kuma lihin baad tiri. Hay dhallinyaradii Soomaaliyeed waa tarxiilshay, calankii buluug ahaa waa gubtay. Maxaa isugu keen jira? War maxaa isugu keen jira? Kaagana waa haysee, kaygana waa ila cuneen miya? Kaaga waa haysee, kaygana waa ila cuneen, soo maha? Caqligu ha shaqeeyo, wallaahi caqligu ha shaqeeyo, oo bilaahi caqligu ha shaqeeyo, oo tallaahi caqligu ha shaqeeyo. Soomaaliya, ninka Soomaaliya wax ku darsaday welcome. Ninka dadkiisii iyo calan dadkiisii iyo diintiisii ay Soomaaliya joogto oo madaxweyne Soomaaliya madaxweyne u yahay, ha xumaado ha fiicnaado, ku sabraya, ku dhimanaya dhilkiisa iyo dalkiisa iyo diintiisa u dhimanaya ayaan Soomaali wadanay. Kan shaaka lahaa khawaariijta ku dagaalamaysa Caalmiskood iyo reer Puntland keebaad taageersan tahay ee lahaa waxaan taageersanahay khawaariijtaan taageersanahay kii lahaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi isaaq qofka caqli ka raadinayow oo dadnimo ka raadinayow oo soomaalinimo ka raadinayow, iska tuf tuf dhig naclaana aabahood ku yaal. Annagaa sheegayna, annagaa caddaynayna. Sharaf male, karaamo male, diin male, akhlaaq male, soomaalinimo male, wax allaale iyo waxay leeyihiin ma laha. Dalkan iyo dadkan ha laga tirtiro, ha laga tirtiro, markaasay wanaagga usoo noqonayaan. Waxba yaan la barbaryin. Soomaali ma tihid, calankaan ma wadatido, bax. Xildhibaan ma noqon karo. Waa in laga tirtiraa. Waa khalad, waa big mistake. Intaan ka bacdi looma dul qaadanayo isaga, looma dul qaadanayo, looma dul qaadanayo, looma dul qaadanayo. Waa inaan loo dulqaadan. Horaa loogu dulqaatay, loo tixgeliyey, loo karaameeyey, loo sharfay, iyadoon sharaf iyo karaamo iyo ciisi midna lahayn. Maanta halkaasayna marayaan. Dhiga dhulka Isaaq, Isaaq dhiga dhulka Soomaaliya. Maalintay soo noqdaan Allaha na gaarsiiyo. Inta ka horeysa yaan soomaalinimo laga baryin, yaan lagu raadinin, yaan dan laga yeelan. Hala baaba'sho, hala tirtiro dhulkoodii, soo loon ha ku noqdaan.
Annagaa marna noo soo shaqo tegaysaa, marna nacaayaysaa, oodna leedahay Xamar waxaa iga roon Axmaara. Axmaarada aad nacallaa ku dhalay. Axmaarada aad meeshaad marayso u mar. Axmaar maa aadi kartaa? Soomaali oo dhanaa ka sokoysa Axmaar. Soomaali oo dhanaa ka sokoyso Axmaarka aad xiniyaha adoo Hargeysa jooga u leefleefayso. Adeer, Soomaali baa ka sokaysa. Imise reerood oo Soomaaliya, qabiilo, imise qowmiyadood oo Soomaaliya baa kaasoo kaa xigta Axmaar. Xageed mari? Dabadaadaad mari. Soomaaliyay, Isaaqa la iska celiyo. Wallaahi waa iga talo. Weliba reer Muqdisho waxaan leeyahay, la dagaalanka khawaarijta wallaahi waxaad ka hormarisaa la dagaalanka Isaaqa. Reer Muqdisho dan baa idinkugu jirta. Carabtu waxay tiraahdaa qatala qumuwalad